Xaqiiqo noqotay ninkii waageera ku ahaa Kulmiye inuu u hoggaansan waayo intiisu wuxuu ahaa Maxamed Biixi, Maxamed Biixi Yuunus. Xisbigii anigu ii waageena ku ahaa oo aanu qalbiga ka aaminsanayn, madaxnimuu buu doonayay, warku laaya lagu tegey.
Waxay la tahay wax weyn oo maanta midhkaa looga jawaaba inaanay really muhiim ahayn, hase yeeshee waxa waageeni noqon doona maanta ninka doorashadaa dhaca. Muuse Biixi taariikhdiisa waynu ogsoonnahay. Waxaanu qabaa inaan u baahnay wakhti intan ka dheer si aan dadka ugu sharxo Muuse kuu yahay. Markaa su'aashaasi mar dambaan ayadoo tafatiran idinka jawaabi doonaa, idinna sheegi doonaa Muuse taariikhdiisa iyo wuxuu yahay. Laakiin maanta waxay la tahay inaannu kaga bixi doonno uun inaa ninka xisbiga dhaca maanta ayuunbaa waageeni noqon doona. Waa Ismaaciil baa sheegay inaan dee halkan ku dhasho, ku koray oo waddanka ka soo jeedo.
Shirweynihii labada beelood uga socday magaalada Burco ee gobolka Togdheer, caasimadda Togdheer, waxaa ka soo baxay qodobo dhowra ka soo baxay. Qodobadu waxa weeyaan: kow, labada beelood waxay ayiideen, isku raaceen inay dhisaan xisbiga Kulmiye, dhisaanna musharaxa Muuse Biixi Cabdi.
Labada beelood ee isugu yimi halkan shirka kan, beesha Habar Jeclo iyo beesha Awal, ee falanqeeyey noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo karaamadooda, waxay isla garteen inay mowqif iska wada taagaan siyaasadda maanta socota, kana wada shaqeeyaan, xoojiyaanna xusbiga Kulmiye, madaxweynaha yaanu isla garanay.
Waxaan u arkaa inay aad iyo aad uga soo hor jeedo mabda aynu wadnay ee ahaa inaynu axsaab samaysanno. Axsaabta waxaanu samaysanay inaynu qabyaaladda ku baabi'inno. Qabyaalad iyo qaran meel ma wada galaan. Qabyaaladda ninka adeegsanaya waxaan u arkaa nin quusa oo maanta arkay inaan waxba uga bannaanayn doorashada soo socota inuu meel ka helayo. Qabyaaladii waxa weeye taalkaa ina dhigtay. Waad la socotaanoo markii annaku aanu gelaynay xisbiga, mabaadida ugu waaweyn aynu ka hadalnay eanu diidanayn waxaa ka mid ahayd qabyaaladda. Qabyaaladda foosha xunna waa taanu uga soo baxnay Kulmiye ee aanu goosannay annakoo fara badan inaannu maanta ku birro xisbiga Waddani ee isbeddel doonka ah ee ummaddu ku soo qulqulayso. Waxaan qabaa ninka maanta adeegsanaya qabyaaladda ee doonaya inuu dadkii kala qaybiyo, ee beelihii reer Somaliland kala qaybiyo, uu labana dhan ugu xidho, qolana dhan ugu xidho, inay tahay wax nasiib darro ah. Waxa ay igu muuqataa ninka waxaa wadaa inuu qori dabla la wareegayo. Somaliland way ka gudubtay qabyaalad, waynu ogeyn qabyaalad halkayna geysay. Maanta ninka wado qabyaaladda noocaas ah ee adeegsanaya inuu salaadiin isticmaalo u diro beelu yidhaahdo labadeennuunbaa isku xulafa ah, inta kalena meesha ma joogaan, oo ay noqoto sidii marna waa Rashiid marna waa Rasaaq, dadka maroodhibaadii ee Xamar oo kale, wax la aqbali kara maaha. Waxaan leeyahay meel baa lagaga dhacay beelaha reer Somaliland gebi ahaantood. Waa nin qori dable kula wareegaya. Kala qaybsigaasi halkuu ina gaarsiy waynu ogsoonnahay. Kala qaybsigaas wuxuu ina baday waynu ogsoonnahay. Taariikhdii madoobayd ee ina soo martay ee beelahan walaalahaa soo dhex martay baa dib laynoogu celinayaa. Waxaan qabaa inaannu ka wada dagaalanno, meel uga soo wada jeedsanno, innakoo isku duuban oo diidayna ninka qabyaaladdaa wada, ninka waxaa ku shaqaysanaya tollaayada haya ee maanta doonaya inuu qori dable sidiisii hore iyo caadadiisii hore ku soo noqdo, oo isagoo aan isbedelin mar labaad doonaya inuu dab ummadda geliyo. Waa inaannu meel uga soo wada jeedsanaa. Waa quus meel aliyaalo meel ugu soo jeedaa runtii ma jirto. Waxaan qabaa in shacbiga reer Somaliland ayna oggolaan in layna kala qaybiyo. Beel keliyaynu nahay, min Badhan ilaa Lughayo waxaan nahay dad isku mid ah, ilaa Lowyacaddo laynama kala qaybin karo. Somaliland baynu nahay, ictiraaf baynu raadinaynaa, horumar baynu raadinaynaa, ictiraaf baynu raadinaynaa, dhaqaalaheenna inaynu kobcinaynu raadinaynaa, inaynu midowno ayaynu doonaynaa. Maanta ninka ku meeraysanaya ee dhexdeenna dab ka shidaya waa inaannu ka soo wada foojignaannaa, iska ilaalinaa ummadda inaanu mar labaad dab iyo khasaaraba daba u geysan.